Halkaasaan ku wada aruurinayaa sheekhyada kuwa sheega, laakiin adigu sheekh ma tihid. Adigu shantay baa tahay, sheekh ma tihid. Adigu sheekh nima kuma aqaana, somaada garan. Gabdhaha ka leexo. Haa, Muna Muhiim baa gaartaa. Muna Muhiim waa gabadhaas laandheerahayo, boqoradaayo halkaas degan. Ayaydeed baan ahay. Yes, markay ku leedahay Maamilyon waa ayaydeed. Yes, ayaydeed baan ahay. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Naag Cali Ibraahim kasoo jeeda weeye firkiisa. So Abgaalna ah oo kuwa adiga aada hoos fadhiisatidood weelka u dhaqdid weeye, laandheerihii aada hoostooda fadhidid weeye. Marka sheekha Munduloodka, imaamka Munduloodka adiga ku hayo afka taagaye, gabar baa kaa oohisay, somaada garanin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa raba inay kusoo caanbaxaan oo caayaana sharaf ma lihid. Fanaaniinta Muqdisho way imaanaysaa. Gabadha madaxweynaha Muqdisho ka ahayd. Muqdisho dowlad bay leedahay, Muqdisho boolis bay leedahay, Muqdisho nabadsugid bay leedahay, Muqdisho madaxweyney leedahay, Muqdisho waxay leedahay ra-iisul wasaaray leedahay, Muqdisho maamul bay leedahay. Daba uraayow, adigaa maalin walbaba lagu xiraaye, goormaa Muqdisho ka talin jirtay? Muqdisho dad kaa xoog badan oo kaa caqli badan oo mas-uuliyiin oo madax oo maamul oo wax walbaa lehe. Yaa waa lagaa warqabin, siyaasaddaa lagu soo jeedaaye. Marka siyaasadda laga soo dhammaado, baabartii adoo qaawan aad ku tukan jirtaa lagugu xaraynayo ood sheegaysay. Haddaad dowladda been ka sheegaysidna, haddeera si fiican anigu wax ku qaawiye garamaaye. Xabis la isku qaawiye anigu maana arag. Xabsiyadeenibuba sharafta ka qaada, xabsiyadiibuba sharafta ka qaaday ninkaan uu leeyahay mataqaanaa anoo qaawan baan ku tukanaya. U hadlayaa caawa. Horta hore Shantaay waxaa la ii sheegay inuu yahay gabooyaha Abgaal. Wax la kala qarinaya meeshaan male. Qofkii soo orda oo soo orda kala reebtuu imaanaya. Kala reebta markaad timaadidna, kii raayaa reerka u haraya. Xishood waa wax fiican in la kala xishoodo. Xurmo waa wax fiican in lays xurmeeyo. Hooyo hadday ku dhashay gabar Soomaaliyeed oo hooyaha in lagu xadgudbo ma ahan. Aabe haddaad tahay aabba Soomaaliyeed in lagu xadgudbo ma ahan. Inaad dadka korka kasoo fuushaan ma ahan. Hor Shantaay, reer Shantaay baa la dhahaa baa la yidhi, waa gabooyaha Abgaal. Calaamatu su-aal. Qofkii su-aal kala qaba oo kasoo horjeeda ra'yigaas in ama akhbaar kala haya wuu la imaan karaa, laakiin sida warka la igu soo gaarsiiyey waa ina yalo yalo Somaliland, waa ina yalo yalo Muqdisho. So wuxuu yidhi reerkoodu igama xataa igama kaa celinayo. Horta reer aniga aan ka socdo oo kuu imaanayo ma lahan. Queen MMS keligeed, Queen MMS keligaa iyo Shantaayow keligaa iyo wixii aad wadatid oo dhan waa gabooyaha. Waxaa la yidhi Abgaal, gabooyaha Abgaal. Marka annagu gabooyo waa nala degan yihiin, way nala degan yihiin. Waa dad xurmad badan, waa dad culimo leh, waa dad caamo leh, waa dad danyar leh, waa dad lacagla leh, waa dad shaqaysta, waa dad dadkooda ku jira. Wax ay maagaan weli ma hayno. Laakiin dadyowga kale oo dadyowga Soomaaliyeed la degan, ma adigoo gabooyaha Abgaal ah baad aniga Xamar ilahayd car Xamar imow. Sow Abgaal inuusan ahayn waxaa ku garanaysaa markuu leeyahay "Munduloodow, Xamar laguma kala adka." Markuu leeyahay baad waxaad ka garanaysaa laguma kala adka. Timir laf baa ku jirta. Laguma kala adka miinis Hawiya igama adka weeye. Dhinacna wuu kaga faanaya, wuxuu leeyahay anigaa iskale. Calaashaan xay tiri, xaw yiri, xawaa baa dhahdaa soo ma. Waxaan kuu sheegayaa maagitaanka aniga aad i maagtay, ma anaa ku soo doontay mise adaa isoo doontay? Waa su-aal. Adaa isoo doontay, soo maa? Adoo tuugsi doona isoo doonata, caqli caqli adigoo wataa isoo doonata. Aniga wadaad Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo aan xiiso u qabo ma leh, soomaadan garanin. Waxa anigu aan baraha bulshada kusoo galayna, walaa ehelkay, walaa qabiilkay, walaa Soomaali, walaa culumo, walaa caamo, wax iiga qabtay malaha. Anaa iska qanciyo, raalli ahawda isbaray. Caafimaadkaan ka helana ma malayn kartid. Waxaan dadka isaga daayay aniga waxaan islahaa ehelkaabaa la joogtaa, dadkaaga baa la joogtaa. So wax walba waa soo ogaaday, laakiin xeebta aad isku soo tuurtay ee aad aniga igu habartay 88 boogood kugu dhacday, aad aniga igu lahayd 86 jir, waxaan uga aamusay mataqaanaa? Ilaahayow igaarsii baan iri. Ilaahayow 86 jirku igu sheegay anoo nabad qabo, caafimaad qabo, Ilaahow igaarsii. Saasalkaagaan soo ogaan lahaa hoogga ah meeshuu ku dambeeyay kow. So.
Waxaan kuu sheegayaa, diqsi baa tahay malagiis galay. Diqsi malagii waxaa cayrinaya waa diqsi. Diqsi malagii galaybaa fuud kulul dabaashe, markuu dalaq yidhaahdaa nolol ugu dambayse. Diqsi horta waxaa tahay malagiis galay, fuud kulul baana dhex dabaalata. Barahan bulshada qof aan magan ugu nahay iyo qof aan uga baqno iyo qof aan uga xishoonayno iyo qof naga leh iyo qof aan u naqaano oo aan dadka samaystay ahayn ma jirto. They from USA, YouTube, Facebook waa from USA. China waxaa iska leedahay TikTok. Dad xor ah oo adult ah oo da-doodii cimrigoodu maasha Allah yihiin baa barahan bulshada soo galay. So diqsi hameen soconaya galaada ugu imaanaysa arnaa tagdhe. So waxaa la leeyahay meeshaan la isma lahan. Qofkii raba wuu ka bixi karaa, kii rabana wuu soo geli karaa, kii horay u joogay wuu joogi karaa, wuu ka tegi karaa. Waa meel loo wada siman yahay. Soomaali ma leh, meel Soomaali leedahay ma leh, ma ahan. Dadka ku jirana qof under 18 ah ma ku jiro. Dad 18 ka weyn baa ku jira, wax 18 ka yar kuma jiro. So sidaas aawadeed baan islahaanshahan meesha aad ka keenteen aynaan garanaynin. Dadka haddaa waaninaysaan, social mediahu masaajidkii ma ahan. Masaajidada xaqa kaga yabooha oo kaga hadla. Waa xaq in masaajidada xaqa looga hadlo. Social mediaha haddaad wax soo gelinaysaan, yaa idin diidan? Intaa shiikh baa ku jira, ka muxaadaraynaya, ka hadlaaya. Qofkii rabaa dhegaysta, qofkii rabana wuu ka tagaa. Qofkii raba gurigiisu ku dhagaysta, qofkii raba masaajidku aadaa. Dadku waa xor. Qof xorriyadda laga qaadayaana meeshaan ma jiro. Islahaansha ma ogolin, aadana xoraanahay. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan yar e aniga facayga ahayne, inta social mediaha asagu isoo doonto, telefoonkayga soo wacday, yaa haddana habar 80 iyo something oo America joogta carha Muqdishoa kuu soo hartay. Muqdisho abateed aan u hayo ma leh. Soomaali anigu kama gabado. Somaliland abateed aan u hayo inaan dego ma leh. Vacation baa kuu soo haray. Yes, meel kasta, Carab, Soomaaliya inteeda kale, kulligood oo dhan vacation waa u tegayaa. Deegaan baa kuu soo haray. Ama American deganaanayaa ama Galaadi baan deganaanayaa, labadaasaan udhexaynayaa. Vacationkaa kuu soo haray. Kharash baan wataa, hotel baan degaa, lacag baan ka bixiyaa, suuq baan tagaa, shopping baan ka gataa, ayagaa ii baahan, diyaarad baan raacaa, canshuur baa layga qaadaa, meel walbaan ka tagaayo, mataqaana, canshuur baan bixiyaa. So fiisaa layga gataa, fiisaan ku joogaa. So waxaasoo idil dalkan wax soo geliyaa. Meel kastoon tagona waxbaan soo geliyaa. Bal adigu gambar bujisow, maxaa ummadda soo gelisaa? Xamaraan ani Xamar ma soo socdo, maxkamadda iguma saaraysid. Maxkamadaa cid saari kartada ma laha. Adoo gabooye ah laha, minority baa tahay, 0.5 baa tahay. Soomaaliya ma ogid miyaa inay 4.5 tahay? Anigu fourkan ku jiraa, anigu fourkan ku jiraa. You understand what I'm talking about? Adiguna 0.5 kaa ku jirtaa, 0.5ka. Aniga fourkan ku jiraa. Laandheere banaan degaanaha waa haddii wax lagu helaayo. Soomaaliyaa kuu soo hartay. Soomaaliya in iga badan baan haystaa, samaada garan. Haddiiba la iigu dhaaranayo Muqdisho oo ilaa idinkaa la rabaa, Muna mooyaane wax kaloo ka hadlay ma lahan. Wax Muna maahan iga difaacay ma lahan. Car Muqdisho imo. Aniga Muqdisho 1991 aan ka carara. Vacation baan u tagaa, laakiin dagaal uma socdo degaankeeda. Naba ma degayo Muqdisho. Xasaba Somaliland vacation aan u taga waa laga yaabaa. Vacationkeeda 50-50 igu ah. Aniga abateed uma hayo meel la imidab soocayo, meel la imidab soocayo. Muqdisho markaan tagay midab kala sooc kuma arag. Been Ilaahay baa caayay. Midab kala sooc kuma arag. Airportkeedaan tagaa, suuqeedaan tagaa, meel baan tagaa. In xun iyo insanba Soomaali waa leedahay, laakiin majoritygeeda dad i taageeraa ka buuxa. Laakiin xabaddaa xuntaayoo mataqaanaayoto baruurtaayo quruntay oo shiirka oo shiikha shaarka gashanaysa, shaarka shiikha gashatay ee Shaantaay la dhaho baa qurminaysa. Reer Muqdisho iska qabta. Reer Muqdisho, magaalo madaxdii Soomaaliya oo shalay daanadu ka dhacday, maantayto yaa xabaddan baruurtaayoo Sheekh Shantaay la dhaho quruntay oo dhex fadhida Muqdisho qurminaysa. Reer Muqdisho iska qabta. Samaada garan, shiikh ma tihid, shaydaan la kordhabay la hoos dhayay baa tahay. You understand? Anaa kuu soo haray. Aniga waxba igama qaadi kartid, laakiin inaad soo hadashid baan sugayaa. Waxaad kusoo ilaa ama samayside, ilaa ama samayside, calooshaa ku fadhiday. Qof buuran sidiisaba haddaa aragtay, xaarkaa ku dhegan. Qof yahay buuran oo dulucdulucsan.
Baa caloosha kuusan oo wada ad adag yaa oo afka ka waashay, depressionku hayo. Somaada garan kolle aamusi mayside, wa soo neefsaan ku igu soo neefso. Anaa runtaan ballan baan kuugu qaaday, runtaan kuu sheegayahay inaadan naag dambaba maaginin. Qabiil baa iga oranaysaa, jaalaaba tahay, maxaa iga oranaysaa? Naag laandheeraayo Daaro Ismaaciilaan ahay, you understand? Soomaalinimo haddaa iga xishoon weyday, Daaroodnimo ka warran, ka sheekee. Haddaa Soomaalinimo iyo gabarnimo iyo hooyanimo intaba iga xishoon weyday, yaa ciddiina markaad leedahay, ma adigoo midgaan aha ciddayada wax ka sheegaya? Waa la soo saar cidduu yahay. Aniga waxaa laygu yidhi waa midgaanka Abgaal. Soomaada garan, anigu naag Daarood Ismaaciila oo Kablalax Daarooda oo Harti ah, waxaan leeyahay koomba ah, maxaa la ohan jiray? Ya sooma ohan jiray koombe oo Harti ah oo Majeerteen ah oo Cali Ibraahiin ah oo reer Gaali Eri ah oo reer Wacaysaan ahay. Casaas dheh, casaas dheh, war casaas dheh, casaas dheh, war casaas dheh, war car soo abtirso. Shantay, shantay, 5 shilin, 5 shilin yahay, shanta shilin dhashay. Aniga shiikha shaarka shiikha ani galaadiyan jooga mugtahay, intaasoo wadaado reeraha iyagaaba fadhiya, baalahay kaasoo rifaya. Social media ay necib yihiin, laakiin dhibaata taasay ku dhigeen. Social media lama tuso, laakiin gabar gurigoodii joogta, gurigaanya baan joogaa. Samaada garanin, dad wanaagsan baa jira oo qabiil kastoo Soomaaliyeed u dhashay, kaasoo kalaa imaagaya. Dadkii wanaagsanaa baan qashin ku daraya marka. Laakiin adigu yaa tahay de? Yaw yahay, yaw yahay? Jaalle weeye, jaalle, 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 jaallaa tahay. Shantaay, reer Shantaay baa la yidhi, hilibkay ku qali jireen kawaanada. Yeah, you are not my type. Respect ha lagaa helo dadka baraha bulshada ku jira, wiilasha, gabdhaha, public figurada, YouTube-yada. Somali people baa jecel, annagaa u baahan, annagaa YouTube ley ah, annagaa public figure ah, annagaa we love each other. Laakiin markaa adigoo dixiriyana soo dhexgelaysid, berina aanad kusoo rabtid inaad kusoo biirtid public figureka, kusoo biirtid YouTube leyda, kusoo biirtid, hanaga shaar noo gashatid, waraa shiikak waa joogaan. Wax intaasoo kale ay Soomaalida u qabtaana ma lahan, intaasoo kale nooma qabtaan. Warka baqayaa ay mooda aniga intaasoo kale. Laahi bilaahi tallaahi, shibile bartaan geliyaan ku gelinaya. Laakiin shiikh fiican ma tid adigu. Adigu shaantaay baa tahay, shiikh ma tid. Shiikhyada laakiin bartii shibile baa wallaahi shiikhyada ku guraa. Car shiikh aniga juuqii dhahaya arag, wallaahi bartii baan wada gelinayaa. Ayada ahayd meeshii caanka ahayd oo shibile galay, halkaasaan ku wada aruurinayaa shiikhyada kuwa sheega. Laakiin adigu shiikh ma tihid, adigu shantay baa tahay, sheekh ma tihid. Adigu sheekh nima kuma aqaano. Wiilka xunkaa shalay aniga ay tuugsanayay, ha cawra baan kuu ducaynay, fitada igu ducaynaysa, dhusada xitaa kaa baxaysa, arkaya qurmuunka telefoonka iga soo dhex baxaysay. Aniga iimana ducayn kartid. Duca hadday maaragtay darajo lagu gaarayana, waxaan darajada ku gaaray waa ducada hooyaday Suba Samatar. Somaada garanin, Queen Kordaha baa lay dhahaa. Car hooyadaa social media soo fariisi, car hooyadaa social media soo fariisi, say ogtay aragne. Casaas dheh, casaas dheh, war casaas dheh, casaas dheh, war casaas dheh, casaas dheh, baallahan kaa rifayaa. Somaada garan, gabdhaha ka leexo. Haa, Muna Muhiim baa gaartaa. Muna Muhiim waa gabadhaas laandheerahaayo, boqoradaayo halkaas degan. Ayeydeed baan ahay. Yes, markay ku leedahay Maamilyon waa ayeydeed. Yes, ayeydeed baan ahay. Dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Naag Cali Ibraahim kasoo jeeda weeye firkiisa. So Abgaalna ah oo kuwa adiga aada hoos fadhiisatidood weelka u dhaqdid weeye, laandheerihii aada hoostooda fadhidid weeye. Marka sheikha Munduloodka, imaamka Munduloodka adiga ku hayo afka taagaye, gabar baa kaa oohisay. Somaada garanin, gabdhaha Soomaaliyeed waxa raba inay kusoo caanbaxaan oo caayaana, sharaf ma lihid. Fanaaniinta Muqdisho way imaanaysaa. Gabadha madaxweynaha Muqdisho ka ahayd. Muqdisho dowlad bay leedahay, Muqdisho boolis bay leedahay, Muqdisho nabadsugid bay leedahay, Muqdisho madaxweyney leedahay, Muqdisho waxay leedahay ra-iisul wasaaray leedahay, Muqdisho maamul bay leedahay. Daba uraayow, adigaa maalin walbaba lagu xiraaye, goormaa Muqdisho ka talin jirtay? Muqdisho dad kaa xoog badan oo kaa caqli badan oo mas-uuliyiin oo madax oo maamul oo wax walba lehe. Yaa waa lagaa warqabin, siyaasaddaa lagu soo jeedaaye. Marka siyaasadda laga soo dhammaado, baabartii adoo qaawan aad ku tukan jirtaa lagugu xaraynayo ood sheegaysay. Haddaad dowladda been ka sheegaysidna, haddeera si fiican anu wax ku qaawiye garamaaye. Xabis la isku qaawiye anugu maana arag. Xabsiyadeeni buu sharafta ka qaada, xabsiyadiibuuba sharafta ka qaaday ninkaan uu leeyahay mataqaanaa anoo qaawan baan ku tukanaya. Xagee lagu arkay dadka iyagoo qaawan? Inta la ciqaabo, la qaawiyo, biyo lagu shubo oo kabacdina qolkood marka maryahooda xirta waa la arkay. Anoo qaawan baan tukanaya, ninka cawradiisa Ilaahay la hor istaagay isagoo qaawan. Adaa dharka iskaa isaga bixiya, laakiin jeelku kaama bixin dharka.
Marka edabdarrada aad la soo gashay baraha bulshada, habartii ugu weyneed oo ugu edabdarreed oo Milyan Dhiiqa la oran jiro, Queen MS la dhaho, Fardahab la dhaho, MMS la dhaho, xeebaheeda soo gashay halaqyada badnaa, laakiin ciddii kaa saarnayd baan isku haystaa. Waanoo Maamalyuuna, waa idin salaamayaa. Aniga iyo habartaa xuntaayoo Shantaay la dhaho waana loo kala tegayaa. Aniga iyo habartaa Shantaay la dhaho oo kibirtay oo maclaha leh, cadharka iska bixi, aan ku aragna cawradaada waxay tahay. Ma nin baa, ma naag baa? Ya ma nin baa, ma naag baa, mise waaba labeebshi? Annagaa ku soo kala saarayna meeshaan. Qofkii soo gala, adeer, annagayna qaawiyeen, soo ma ogid? Inta Soomaaliya taheeda ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay, ka yaabay, waxaan ku yidhi kuwaan soo ma aha, kuwaan weji kale maray, dharka isaga bixi. Markaasa anoo qaawan usoo fariista indha aday, adoo qaawan baa lagu soo fariisanaya baraha bulshada. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, xeebaha igaad soo gashay, xataa haddaa idaysa anaan ku daynaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ko so waxaan kuu sheegayaa, diqsi baa tahay malagiis galay. Diqsi malagi waxaa cayrinaya waa diqsi. Diqsi malagi galaybaa fuud kulul dabaashe, markuu dalaq yidhaahdaa nolol ugu dambayse. Diqsi horta waxaa tahay malagiis galay, fuud kulul baana dhex dabaalata. Barahan bulshada qof aan magan ugu nahay iyo qof aan uga baqano iyo qof aan uga xishoonayno iyo qof naga leh iyo qof aan u naqaano oo aan dadka samaystay ahayn ma jirto. They from USA, YouTube, Facebook waa from USA. China waxaa iska leedahay TikTok. Dad xor ah oo adult ah oo da-doodii cimrigoodu maasha Allah ay yihiin baa barahan bulshada soo galay. So diqsi hameen soconaya galaada ugu imaanaysa arnaga tagdhe. So waxaan leeyahay meeshaan la isma lahan. Qofkii raba wuu ka bixi karaa, kii rabana wuu soo geli karaa, kii horay u jooga.